Laga saara baan ahaa. Waxaan ahaa wax walba aad goobjoog u ahayd oo markhaati ka ahayd baa lagu sameynayay. Waxaad markhaati ka ahayd maxalaala wixii aad joogtay ee qarsoon oo dhan. Waxa weeye amaale xogagaal baad wax walba ka ahayd. Waxa weeye hooya, intaa marka lasoo dhaafo, hablaha Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaya, ee kula jooga, ee qolkaa kula jooga, aad baan ugu mahad celinaya, iyo kuwa qolka xidigta joogaba, iyo hablaha Soomaaliyeed ee aan joogin oo codkaygaasi gaari doonaba. Intaa iyo haatan waxaan sheegayaa, iyo wiilasha dhalinyarada ee ragga ah ee ilmaadeeradaya ee saaxiibadaya ee Soomaaliyeed ee wada qalbiga wanaagsan leh ee aan cuqdiya xumaantoona lahayn. Waxa weeye arrintaas hooyoy, haddii aan idhaahdo caawa hallay cimaamadoy, hallay siiyo waxay hooyo, waxaa la moodaya inaan foose riixayay. Waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay, anigu cadaalad baan rabay, haddana cadaalad baan rabaa. Hablaha Soomaaliyeedow, cadaaladayda haddii aad cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taydaba ha soo dhicinin, ee cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu dhici leeyahay, haddaad soo dhicinaysaan soo bixiya. Aniguna halkaasaan idiin jooga inankiini baan.
Aada u weyn. Marka ku soco Amaale.
Hooyo macaan, horta hooyo Haye.
Mamaad garanin. Waxa weeye, soo maqasho hooyo?
Hooyo, waan ku maqlaa.
Waxa weeye intaa marka laga yimaado, hooyo macaane, nin dulman baan ahay, dalkiisii aan joogin baan ahay, meelo kale ku eer go-ana baan ahay, waxaan ku noolahay lama oga, waxaan ku jooga lama oga. Waxa weeye intaasoo dhan iyo intaasoo waxaan xeerinayay, hadda waxaan ku suganahay saacadda waxaan ku suganahay qarne ka qabanaya lama oga, wax allaale waxaan u baahnay lama oga. Haddaad aniga wax ii qabanaysaan waa ladii waxbaanu qabanayna, hablo Soomaaliyeed banahay, cadaaladayda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horraysiiya. Ta nebiga markaad meel saartaan, cadaaladda uu inagu leeyahay rasuulkeena Maxamed suban calayhi salaatu wasalaam, anigu waan gamcayaa, niyadayda iyo qalbigayguna way degayaan. Tayda haddaad doontaan baynu qaatay, laakiin ta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim ala
Okay, marka ma maqlaya?
Si wanaagsan maqli mayso hooyo.
Umuu dhammaysan walaal Niciima. Haa, ku soco hooyo.
Hooyo, Si wanaagsan maqli mayso.
Si fiican baan hooyo kuu maqalnaa, ku soco.
Dadkuna sayma maqlayaan?
Si toosa bay kuu maqlaan, haa.
Waxa weeye hooyo, intaa marka laga yimaado, tan hooyaday baa timi. Aniga taydu oo midaan bini aadan ahoo aan noolahay, si Ilaahay aanu cafinin mid baa taalle ee hooya la wada arkayay. Taa marka laga yimaado, hooyo macaan, waxaa taalla oo taagan oo joogta si hooyadii 10 sano ka hor Allah naxariista qabri ku dhacday. Aakhira lagu wada xisaabtamaya. Hooyaday qabriga kama dagaalamayso, qabriga wax kama cafin karayso, qabriga kama hadlayso, qabriga hugun kama gelayso. Hooya amaaley, insha Allah bismillaahi kariim, aakhira laisku waraysan doonaa. Eeta rasuulka ifka ku xalliya aad yaa.
Ma dhammaysay hooyo?
Ha hooyo, ha.
Hooyo, horta suubaneeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan wax kasta waa run oo isagaa ka horeeya. Diinta iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuba wax kasta iyaga ka horeeya. Hase yeeshee hooyo, hadda ha iloobin si aad u og tahay in hooyadaa ay qabri ku jirto oo aanay qabri ka soo baxayn oonay ka hadlaynin. Mid kalena ha iloobin in qof kasta Ilaahay subxaanahu watacaala hooyo uu xisaabinayo. Taa ha iloobin, yaanay kaa bixin. Waayo oo bini aadana oo erey gafa yidhi ama erey wanaagsan yidhi, wax kasta malaa'ig baa garbihiisa saaran oo qoraysa. Hooyo, taana ha iloobin. Xalay toole hooyo fariin baad dirtay, waataa dowladda Somaliland baad u dirtay, codadkaagi waa adigii shitay, codkii waa adigii shiday. Wix dowladda Somaliland feedback kaaga soo noqdo hooyo waad sugaysaa. Oo dee waxa weeyaan xeer bay dee leeyihiin, wixii nebi cay, wixii diin cay, wixii ilaah cay, wax waliba xeer bay leeyihiin. Adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay. Taa dee dowladdii Somaliland aad hooyo dowladdaadii ahayd aad u dirsatay baaqa ayaad horta taa ka bahlaynaysaa. Tii Allana waa dambaysaayo, dee tii Ilaahayna hooyo waa halkeeda. Tan hooyo imika taagan ee adiga hooyo Subeer ahaan maanta halkaa aad maxay heetoy hooyooyinkii oo dhan caloosha hurisay ee hooyo, hooyo waliba siday ilmaheedu u yahay ee hadalkaagii iyo markii aad warantay iyo markii aad sheekaysay qof waliba qalbigii qulubta kaa dareemay, horta ayaa hooyo lagula dareen yahay. Haddii aad mooday hooyo in laguu baahiyeynayo ama hooyo wax laguu gurayo ama la leeyahay Subeer ha loo baahiyeeyo ama la leeyahay ha aynuu gurno lacag ama aynu leeyahay ha aynuu gurno lacag ama aynu leeyahay ha aynuu gurno lacag ama aynu leeyahan, waxa weeyaan hooyo adduunku waa iska wax yaroo dhalanteeda, waa dhammaadaa.
Shalay toolana maxay heetay, alxamdulilah baad ku jirtay, maantana alxamdulilah baad ku jirtay. Wixii muslimiinta alle kula soo jeclaadaan hooyo ee Ilaahay ummadiisa maamooyinkaasi kula soo jeclaadeen weeyaan. Horta Ilaahay baa kuu keenay, waana waxa weeyaan from Allah iyo wax Ilaahay xaggiisa kaaga yimi oo lagula soo jeclaaday weeyaan. Horta anagu hooyataanu ka hadlaynay taasay ahayd. Haddii aad hooyana khalad fahantay ama aad u fahantay hooyo, gabdhahaas lifekaa daawanaya ee lifeka Xidigta daawanaya ayaana hooyo dee soo yidhi inanka markiinu nidhi dee inanka hala garab istaagay, yidhahaan qof waliba dee waan caawinaya maamooyinkaa Soomaaliyeed muslimiin halkaa joogta. Ma fahantay? Oo halkaa qof waliba dee waa iga dhegaysanaya. Haddii aan been sheegayo wuxuu odhan karaa qof waliba been baad iga sheegaysaa. Marka horta hooya taasi waa taa. Marka hooya taa ula soco, sidaana u aaminsanow. Xidigtuna haddii ay hadlayso way kula hadli kartaa.
May adaaba dhameeyey amaale, intiiba adaa dhameeyey, intiiba adaa dhameeyey.
Absolutely. Marka intaa weeyaan hooyo, wax kalena ma ahan, wax kaloo balaayaho lagu wado. Haddii aad annaga hooyana xil saaranayso ood leedahay ummadda muslimku dee wixii ay iigu kiin soo dhiibaan hooyo, ahlan wasahlan, ummadda islaamka ay wixii ila soo jeclaadaan. Haddii hooyo aad leedahay ummadda muslimiintu yaanay waxba ii soo dhiibin oo qofna iyo wax ii soo dhiibin ne de hadda eeg hooyo waa halkeeda. Haddaad leedahay muslimku wixii iigu kiin soo dhiibo ay ii garteena isiiyana ila soo jeclaadeen, waa dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadeed hooyo saa leedahay, labadaba hooyo adiga u door lehe caddee.
Hooyo macaanay, dhegeyso. Sayma maqlaysa hooyo?
Haa hooyo, si fiican.
Haa, waa lagu wada maqlaya, dadweyne o dhan baa
Hooyo, waxa weeye aad baad mahadsantahay idinkii hablaha Soomaaliyeedba. Kowdhe. Waxa weeye idinkiiyo inamadii hablaha Soomaaliyeed, hablo qura kuma daawanayana, dhammaantiin si sharaf iyo meeqaam labada mahadsantihiin.
Sax.
Kowdhe.
Si fiican hooyo, ku maqlaya.
Intaa marka laga yimaado hooyo, anaan cadaalad helin, hooyaday oo qabri ku jirtaan aan cadaalad u helin, rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo naga sarreeyaan aan cadaalad u helin, anigaa maanta qirinqiir ku jira, anigaa Garowe laygu weerarayaay oo dad Garowe ii jooga oo ila jooga wada ii iibinayaan oo ii dagaalamayaan oo ii dhimanayaan, anigaa la ii adeegsanaya wax kasta, anigaa halkaa la ila maraya, anigaa cadaaladda hooyo gulnimo la ii geystay.
Hooyo,
La yidhahdo waa lagu baahinayay.
Subeer, subeer, hooyo, ma Garow waa lagugu soo weeraray aniga dabaday?
Hooyo, Garowe gudaheeda dad laygu adeegsanaya, Garowe gudaheeda. Marka iyada hooyo dagaalku ku socdo, weerarku igu socdo, anaa leeyahay ha ii geysanin in la dhaho lacag buu soo guriga aruursanay oo faa'iidaysanayay oo ha ii qabanin wax hoosta layga dhigi karo.
Yar. Hooyo, hooyoy maqal. Ma Garowe gudihiisa intaad iminka wada joognay maanta wayn wada hadlaynay, dee wayn wada hadlaynay mar kastaba koolka uu ku wada hadlaynay. Ma Garowe gudihiisa maanta lagugu adeegsaday dad?
Haa.
Dad adiga ku waxyeeleeya?
Waa la garanayaa, haa, hadda la garanayo.
Okay. Waa arrin kale.
Waad maqlin hooyo?
Hooyo, waa arrin kaloo soo kordhay dee markaa.
Qardho Saaku yara tegay, wuu soo noqonaya. Qardho saaku yara tegay.
Anigu waad maqlaysaa hooyoy, Garowe gudaheeda laygu dagaalamay, ilmo beedan baa igu dagaalamay, gacan baa laysu qaaday, markhaati madoon bay ahayd. Waxa weeye bes maadnaqna uma baahni, lacagna uma baahni. Yaan lay odhanin waa la xumaanta la ii geystay, wixii la ii geystay yaan la odhanin oo qaagu baahiyo baryo ku darsaday. Bes dadtaa Garowe laygu soceydsado oo ay Majeerteen igu dagaalameen maanta, oo ay igu dagaalameen cid allaala cid, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, cidda ii dagaalamaysa, cid allaala cidda ila dagaalamaysa la ii adeegsaday. Soomaad garanin?
Haye, waan ku maqlaya hooyo.
Intaa marka laga yimaado, waxaa la ii soo marayaa dad aniga wax dad wax laygu soo siinaya ama wax laygu soo qabanayo. Ma qarinayo anugu, horeysana waxba uma qarin, dambaysana waxba uma qarin, dambaysana ma qarinayo. Hadday kusii socotona arrintu hooyo saa way ka xumaanaysaa, sida way ka fogaanaysaa. Anigaan hooyo helin nabad, anigaan helin amni, anigaa Qardho ku sugan, anigaa caawa Qardho jooga, anigaa Qardho hooyo caawa jooga. Waxaan ku suganahay ma ogid, noloshayda ma ogid. Yaan laygu darin qooqaagu intaas uu baahiyeysanayey. Aad bana idinkii hablaha Soomaaliyeed idin salaamaya kulligiin.
Hooyo, iska aamu, shaydaanka iska naar. May maqlaysaa Subeero? Hooyo.
Xaaladdu.
Niciima.
Haa.
Dee waa kaa walaal. Hadiiba dee iminka arrinkii Garoowe deeyo
Waa Garow may Garow loogu dhici maayo because dad adag buu la joogaa walaal. Majeerteenka lama dhaafayo walaal, cid dhaafaysa male.
Dee anuu horena waa idinku sheego dee walaal, wax badan oo intaan ahayn baa jira, ma fahmaysaa? Oo dee wiilka dee waxa lagu daba socdaa dee ma garanaysa dee qofka biniaadanka ile dadku waxaan ka baryana inuu inaga qabto taleefanka. Haddii uu inaga qabtana dee markaa walaal waynu la hadlaynaa. Marka hal qodob aynu samayno, ilaan halkan inagoo saaran isaguna life inuu soo galay noqonaysaa, ma ogti?
Maya, koolka ma ka wici kartid miyaa halkan?
Waan ka wici karaa koolka, ma ka wacaa?
Koolka ka wac hadduu inoo iman karo. Labadeena qol mid baynu iskugu tegaynaa markaas si inoogu yimaado.
Waay.
Marka koolka
Waan isku dayay inaan ka wacay.
Hadduu inaga qabtuuna seexan.
Taa maxaa ku dhacay bahalkii?
Waa Nasreys ma joogaa? Nasra waxay joogtaa Hargeysa walaal, iyagu Burcay joogaan.
Nasre arrinkeedu wuu dhammaadayba, Nasre waxba loogama baahno walaal. Nasrena intaa ay ka sheegaysa daraja run bay ahayd. Goobjoog baan dee ka ahayn, ma fahmaysaa? Waxa ay Nasri dhacay ee sidaa Nasri jiray ee maalinta ay Nasri inankeeda yar u geysatayna waanu wada joognay. Marka walaalo waxaana waa iska nin ragi uu u yahay oo wuu ka baxayaa, ma fahanti?
Absolutely, 100%.
Wuu ka horeeyaa. Oohinta walaala joojiya, oohinta joojiya. Mobilkiisu waa mashquul, waa kaase. Wuu dhacay hadda. Walaal macaan, anigu waan hadlay, miyaan idinka horreeyey? Walaal waan hadlay, waan hadlay, waanan sheegay wixii ma garanaysa aan dee arrinkaa ka ogaa. Hal qodobna hadalkaygu waan kusoo ururiyey. Qodobkaygu waxa weeyaan inanka inaynu garab istaagno, aynu caawino. Aniga wax fara badan fara badan fara badan fara badan fara badan inankan wuu ii sheegay, wax badan wuu iiga warramay, wax badan wuu iiga sheekeeyey, dhowr meelood wuu ii taabtay, qodobo badan wuu ii sheegay, waxyaabo badan oo jiro wuu ii sheegay. Muhiimaddu waxa weeyaan walaal hadalka inaynu maadaama walaal dadku wax wada cuneen oo cunto la wada cunay oo ceesh la wada cunay oo dad walaalaa la yahayna, ma fiicna in la isjiijiito. Marka anigu dee wax badan baan ma garanaysaa walaal xeerinaya oon dee ka fogaanaya. Laakiin halka qodobka koowaad, gabadha Qadan Cabdilaahi ee walaashay ah, in adeertay ah, dulmiga laguma saaxiibo, laguma ehel laguma noqdo oo laguma wada socdee. Inantaas inay aniga iga diiday oo iga tukatay, aniga iyo dad dhan oo la socdo, inankaa inaan igu tiri dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo. Kommentiyada xitaa ay qoraysaan kuri walaal iska daayoon garhkasaa u qabtay, tiri dayn maayo commentiga, dayn maayo. Kommentiyada ay ku qoraysay waa la wasaayo, isagoo la wasayaanu keenaynayo kale, iyo dee hadalladaas iyo habeenkaa inanka caayaysay iyo dee wax kastaba dee kommentiyada kusoo qoraysay. Halkaa garhka intaan qabtay oo gomada inaad arinay diiday oo ummad ilaahayna makhraatiyaanu haysto. Dee intaas waan sheegay, waanan idinku celiyey, dee waanad aragteen hadda iyo haatanna walaal. Anigana daalacay ii raacday, qabsatay waliya bileynan waxay iila hadhay inantaa Qadan, inantaa darajo wata halkaa ka sheegaysa. Wallahi waxay iila hadhay inaanay jirin iyo bilaaye tallaahi, oy farac iyo isirba ii cayday, oy waxaan kuuri wax kasta igu tidhi, ma fahantay? Markaan ku uri daayo xitaa igu tidhi waad u hiilinaysaa. Dee markaa waad u hiilinaysaana meesha may qabanayno, dee meesha mabay oolin. Muhiimaddu waxa weeye hadda walaal si ay xeegana xeegaba noqoto inay kana nabad galaan ilmaha yar ee beerkeenna oo kale ayna wada taabtay inaynu caawino. Caawiya, qof walba caawi.
100%.
Gabadha Nasre Cabdiraxmaan laydhahaa waxay igu tiri maalintaa dhaweyday sheekadiisa ogaatay, amaale inanka yar guri aan u kareeyo. Ayay xitaa igu tiri Nasre gabadha laydhaa. Markaasaan ku uri walaal guri imika aad u kirayso, haddaad imika halkan guri uga kirayso iyo dad kaagan keentaba baan ku uri ood hadda soo geliso, maadaama arrinkii anu markaan aan isku dayaya arrinka de inaan sameeyo, waxaan rabay inaan heshiisiin dhex dhigo. Xitaa anigu Maxamed Yare waan la hadlay oo goonaan ula hadlay. Ilaahay ha sharfo, wuu i sharfay, si sharaf iyo karaamo leba Maxamed iiga qaatay. Waayey bay guuri hooyo. Habeen baa jirtay markaa inanka yare Ayeeya uu soo galay lifeka. Markuu inanka yare Mister Ayeeya soo galay, magaciisa kalama aqaana, iga raalli oo walaalo. Markuu inanka yare Mister Ayeeya lifeka soo galay, lifeka soo furtay, ayay Qadan tiri maxay hetay kommentiyada ay ku caytantay.
Ee laakiin waxaa ka horreeyey kommentiyada inay ku caytatay inaan anigu inanka yar, aniga iyo inanka Xamse Ciro la yidhaahaa, inanka Xamse Ciro la yidhaaha iyo inanka yar uu heshiisiiyey arrunta, carruurtana uu dhameeyey. Aniguna inanka yare Maxamed aan ku uri, hooyo inankaa nabadgeli oo hooyo ma haysto oo ehel male oo waa kaa oo gurigiinuu joogay oo cuntadu xaafadiina ka cunayay oo halkaas idin kula noolo oo walaalkaayoo kale u ahaa oo waa miskiin, iska nabadgeli. Uu igu yidhi Maxamed, waayo hooyo waan nabadgelinaya, oo uuba soo wacayo waqti kadib uu ku lahaa maryo maryaan rabaa halkaa yaalee, maryihii Maxamed oo ii baxale oo waan ogaa. Haddaba inanka yare ayeeyama habeenkuu soo hadlay, uu soo hadlay, uu hadalka halkan ka soo hadlay, ayaabaa waxaa dhacday inuu inankan yari inay inantan Qadan kommentiyada ku caytanto oo colaadii dib usoo cusboonaato. Colaadaa Qadan maadaama ay ku dhex jirtay oo kommentiyadii hadday tahay, hadday si kasta dee kaga qayb qaadanaysay, aan sidii joojiyana aniga shaqsiyan walaa way iga diiday. Anuu marka keliyaan idiin sheegayana waa inaad inankaa yar caawisaan. Hadalkii oo kooban, anuu hadalka badane ee turubadhaada ama aqaaniyo de maalin bay halkaa kasii haadeeyo wixiiba dee, waayo sababtay tahay anigu waqti badan oo inanka yar uu ii sheekeeyey, muddo sanad uu ii sheekeynaya walaal, sanad niciimaan qof sanad maalin kasta wax yaro cusub kuu sheegayay, welina wallaahi bilaahi tallaahi inaan qof bini aadana la soo hadal qaaday. Walaal wixii ma wada ururin kartid, inankaa yar walaal caawiya.
Okay, waa sax weeyaan. Waxaan samaynaynaa dumarka Soomaaliyeed oo diyaar ma u tihiin inaan weydiino wey inay caawiyaan dumarka Soomaaliyeed iyo maxay tahay ragga Soomaaliyeedba inaynu caawino inaan kaa yar ama dalka aynu ka kaxayno ama dalka aynu meel u fadhiisto ugu samayne inaynu caawino. Walaal, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin walaal? Waxaad tidhaahaa xaqa ka hadla, xaqa hadduu meel kasta marayo in laga hadlo weeyaan, waana waajib. Inankaan xaaladiisa goon ahaaneed iyo tudacaaneed bareefidkiisa hoose waanu ognahay. Yacni waa ina yar iska bilaa hooyo iska halwanaya, guri uu Hargeysa ugu soo hoyda ma haysta. Aabihii baad u taga baad leedin aabihii.
Subeer. Hooyo Subeero, may maqlaysaa? Haa hooyo, speakertan kuu furayaa kowdhe. Maadi daawanaysa hooyo, life ba ku jire.
Codka dalacaman.
Haa hooyo, codkan kuu speakerkan kuu dalacayaa iyo ogow. May maqli hooyo?
Speakerka igu dalaca, laba mid speaker igu dalaca.
Ya hooyo. Haye, may hooyo, may hooyo, wax kale kuma weydiinaye. Ee waxaan rabnaa Niciima hooyo ku rabtee la hadal, aan kuu dalacee wax kale kaal. Haa hooyo, haa.
U dalac.
Hee, makuu furaa hadda speakerka hooyo? Maya hooyo, iga qoslina, dhegeyso. Ma soo qabsan waaye qolka xidigta? De waa yeel hadal haddaba xidigta na wuxuu leeyahay de xidigta ha igu furin speakerka.
Oo waayo waxaad ku tiraa haya labada qol mid baan iskugu tegaynaa noogu kaale.
De wuxuu leeyahay
Dumarkii Soomaaliyeed baa ku raba iyo dadkii Soomaaliyeed baa ku raba inay ku caawiyaan. Hooyo Subeer, ama qolkayga noogu kaale ama qolka Amaal, midkii aan iskugu tagno hooyo noogu kaale. Waxaa la rabnaa inaad dee caawimadaada inaan ka qayb qaadano, adan noo idanto maxay tahay inoo lagu caawiyo dee ilaan dadweyne inaad la hadasho sow ma aha?
Ma fahantay hooyo? Mad maqlaysa Subeer? Subeer, waxa weeyaan arrinkiiba halkan aan ku hadal haynay, maadaama adigu aad afkaaga kusoo qortay Amaal iyo darajo aad soo tidhi, wixii Ilaahay ka ogyahay ha sheegaan, wixii ay arrinkayga ka ogaayeen ha sheegaan. Waanu nimi lifeka, waanu soo qabsanay. Kelmad muhiima dhowr hadalladaadi baan ka hadlay. Muhiimaduna waxaan isugu soo ururnay hooyo in lagu caawiyo oo hooyo lagu caawiyo oo lagu garab istaago. Maamooyinkii Soomaaliyeed ee lifekaa daawanayay iyo annagu waxaan isla afgaranay inaan ku caawino.
Marka hooyo, waxaad samaysaa, maqolkaygaad soo qabsan mise kii xidigtay isugu wada tagnaa? Hooyo macaan, kuguma baan dallicin dee, soo ninkan kula hadlaya weli dhegtaan kaala hadlayaaye. Speakerka ma kuu dallacaa hadda? Raalli baad ka tahay hadda? Hadda hooyo, haddaanad raalli ka ahayn iska daa. Haye hooyo macaan, la hadal markaa xidigta waa ku maqlaya hadda.
May maqlaysaa Subeerow hooyo?
Waan ku salaamaya xidigta hooyo, si wanaagsan baan kuu maqlayaa adiga iyo dhammaan intiina idin daawanaysa iyo asxaabtiina kow.
Iyo kaaga qaadnay anigaa ku uri Amaal raadi. Markay Amaal maantaad soo hadal qaadaban Amaal iyo Darajo baanaa u yeedhay. Markaan u yeedhay imika waxaan ku uri dumarkii Soomaaliyeed aad shalay lahayd hooyo dhabtoodaan ku fadhiyaa, waxay rabaan inay ku caawiyaan oon ku garab istaagno meeshii doontaha nala gaadho, inaan adiga meel kaa soo saarno ayaa la rabaa. Waxaan rabnaa inaad noo timaado oo lagu caawiyo hooyo hadduu.
Waayo marka intaan live-ka soo fadhiistaa baan dhahaa live-kan igu caawiyo, wax igu siiyo hooyo, oo la dhahaa qooqaagii wuxuu doonaya inuu dad foosta u riixo oo dad ribeeyo oo lacag buu ku doonayo, dunya ku doonayo, in la dhaho media la jijiida doonaysan hooyo.
Hooyo maya dee, dumarkii Soomaaliyeed aad u cabanaysay eed shalay lahayd eed usoo bandhigatay ee dacwadaada dhegaysanayay iyo dadweynihii Soomaaliyeed eed usoo bandhiganaysay ayaa raba hooyo inay ku caawiyaan jiirkaygii, ma garata? Cid maanta aad foosta u riixi kartana ma jirto. Waa kaa dumarkaa waaweyni markhaatiga ay kuu fureen. Dumarkaa waaweyni waa kuwa maxay ahayd, cid waliba way ogtahay arrintaada, qof aan ogeyn maanta ma jirto, ma garata?
Giftina ma giftina hooyo, imika habeen dambe adaa qolkaaga soo furan oo wixii dad gifti kugu caawinaya, laakiin adigu inaad hablaha muslimiinta u idamto in maxay aheeto muslimiinta gabdhaha walaalada ee kula soo jeclaaday ee laguu gartay, waa wax laguu gartay weeyaane, wax ma garanaysaa cid laguu weydiinaya ma aha. May maqlaysaa Subeerow?
Yaad maqlaynin?
Ma anu waa ku maqlay, adu maadi maqlaynin?
Aa, si wanaagsan baan hadda ku maqlaya. Qardho khad ku xiyay baa joogaayo.
Ma Qardhaad joogtaa? Reer Qardho waan dhan waan salaamay.
Waxa weeye soo si wanaagsan i maqlayso?
Haa hooyo.
Boqortooyadiiba ayuu la joogaayay.
Hooyo weeye, anigu inaan soo maxaan ku dhahdaa ayada lai geysto dulmi lai geystay inaan ka hadlo, dhibaato lai geystay inaan ka hadlo, xumaan lai geystay inaan ka hadlo, waxyaaba lai geystay inaan ka hadlo ayaan media u imi. Inaan ku fardabaxo Soomaali weyn gartayda u dhiibta baan u imi, inaan Soomaali weyn gartayda u dhex dhigta baan u imi. Gartayda haddii Soomaali weyn ninka weyda Ilaahay baa naqay aan laysku xisaabinayaa jirto, aan qofna wixiisa gaar u qaadanaynin. Meelo waxaa jirta darajiyo amaan iyo cidugta aanay cadaynaynin. Meelo waxaa jirta aan meeg lagu qaadanaynin oo fuyuus aan lahayn. Meelo waxaa jirta lagu kala hadaayo oo Ilaahay ogyahay. Waxaa jirta meelo maxaan ku idhahdaaye aan hooyada iyo wiilkooda isu saar fadhiisanaynin. Waxa weeye amaanay hooyo macaan, anigu baahi uma iman.
Xagga Amaal baa mise xaggiisa? Amaal ma xaggaaga?